Kiiskan anaa geystay, anaan u bareeray, sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan kamid anoo xerada joogaba waxaa iisoo dhacay lacag 200 ah. Wuxuu yidhi, nin ciyaalkayga waxaa laga saarayaa guriga, gabadhiina waa iga xanuunsantahay, inaad macno lacag isi adigu goorma isiinaysaa baan ku yidhi. Marka anaana haad haynba siiri, waxaan ku siinayaa mushaharkeena markuu caadigaa soo dhaco 150 maaqay u siiyey. Haw ka baxayo ciyaal iyo gabar iyo wuxuu waxba kama jirine, waa ku soo dhaqmay wixiisii, anigu uma joojin. Mushaharkii baa dhacay, saan ku yidhi, saaxib, lacagtiisii siirma hayo lacaga niyow iga tag, markaa helaan ku siinayaa. Aduu buuqna dhex maray. Wuxuu yidhi waa ka dacwey walaalihii kuwa abtow ah, ciidanka, saraakiisha, inta waa uga dacwey. Intuu soo wacay ii yimid buu yidhi, maada aniga cid iiga dacwoonay, cidda ayaga kaa dacwootay, lacag haya kaa siiso, 30 baa halkaa kaaga dhufanaya, lacag dambena haddaa weydiisa. Maxaa sameeyey dee inaa sharciga loo wada qaatay noqo haa. Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen kiir baa loo soo xirtanay, kiir baa lagu haystaa. Kiiskii anaa galay keliya, asagu eedda waxaa lagu saaray furuhu ii dhiib furaan. Waxaan ku yidhi, ii dhiib mobile baan ku dhex hadlayaa gaariga, anaana danta lahaa inaa wax dila rabay. Gawdhi furaan ka qaatay ninkaan, asugu kama warqabin waxaan dilay iyo wax kale. Gaarigaan dalaqiri, mobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxa, cidi ogeedna male. Kan qoriga labaan ogeyn, kan gaariga furaha ku haystaan ogeyn. Yaa qoriga waxaa iska lahaa yar hadda laleeyahy waa fakado saxaan.
Anigaas leeg fadhana.
Kiiskan anaa geystay, anaan u bareeray, sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan way waa gal.
Mudane gudoomiye garsoorayaal, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii labaad, waxaa dil bareer ah uu ka dhacay xerada Ligle, waxaana dilkaa geystay eedeysane Saleebaan. Wuxuuna saa hadda maxkamadda horteeda uga qirtay, uu uga hor qirtay hay-adaha baarista. Waxaa laga qoray confession ama qiraal garsoore hortii.
Anugu kitaabka Qur-aanka cadadkiisu qoran yahay baan kaga garbaxaya. Ciddii igu haysata gacansiin, af iyo adin iyo uur iyo gacan midna kuma siin ninkaas ninka dilay. Isagiina waa joogaa, waana ka dhaaranaya, mudane gudoomiye.